Sheekha, su-aal kalean kugu noqdo. Caawa Berberaawiyaan doonayay, anugu culimmadun baan doonaya. Sheekh, haddaad salaadeeda tukanaysid oon kugu xidho ood adu imaamii tahay,
Mikrofoonka u dhig Sheekh.
U dhib sheekha. Ood adigu imaamii tahay oo anna aan kugu xidho salaadeedu tukanaysid, kule shaydaan baa imanaya intaad salaada ku jirtid, wuxuu ii sheegaya ninkan ku tukanaya ninkii ku xaqira, muslimnimadaada aan aqoonsanayn, diintaada aqoonsanayn. Xataa safka markaynu ku jirno haddaad tidhaahdo sow oo saani noo sima oon anugu ka dambeeyaan baan ka horeeyo, ilaan dibaddaba kuma sinine, masaajkoo qura ku sinaan mayne, salaadaasi ansax ma tahayoo tu la aqbalaya ma tahay? Ilaan quluubtaydii adigaa cudur geliyey.
Waswaas baa ku jira Buuri qulubtayda.
Adigaa cudur geliyey oo ku geliyey oo yasay. Muslimna waan kula ahay. Walaqad karamnaa bini aadam buu yidhi, waad iga saartay. Inama almu'miniina akhwa buu Ilaahay yidhi, oo sheekh waad iga saartay. Oo ma ogtahay walaaltinimo inaan diintii muslimka ku nahay aduu ma aqoonsanin.
Laakiin sheekhu siduu kaaga saaray?
Marka wuxuu igaga saaray, isagaa imaamkayga, isagaa kitaabkii haya, isagaa distoorkii Ilaahay igu soo dhiibahaya. Waxa weeyaan warsal ambiyaadi waa culummada ayaa halkii rasuulka iyo asxaabihii taagan. Wixii xun oo dhan ee diinteenna ku qalloocan ee iminka beri maalintii dhoweyd ee gabadha sodohdaa laga hadlayey, giddiga masaajidaad ka wada hadasheen. Intaasoo boqoloo sannadood aniga tikoor baad igu hayseen diiniyan oon sharci ahayn. Maalin qura intaad isu soo taagtay mumbarka masaajidka, dadka kamaad dhaadhiceen waxaasi khalad bay nagu yihiin, dadkaas waa dad muslina, waa walaaladeen. Iminka Yurubaad ka timid, waxaad arkaysaa hablo Soomaaliyeed oo gaala guursatay. Waa seediga baad leedahay ninka gaalka ee gabadhaa qaba, so waa ninkii inanta, waad ku faraxsan tahay anigoo ashahaadanaya. Markaa diintaasi ma diin saxaa mise waa diin qalada? Ilan diintu waa kitaabkaabu quru Ilaahay noo soo dejiyey iyo Sunata rasuul.
Waa mahadsan.
Soo ma garan? Culummadu maxay ka qabtaa ina salaadan kula tukanaya ma ansaxba mise si gooniyana nugu tukadaa, sheekh?
Waay, Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed.
Horta khalad baad u qaadatay xadiiskii dhammaan kuu keenay oo isla markiiba daraf baad istaagtay. Waxaad is leedahay waan kaa soo horjeedaa intaasoo maantoo dhan caawoo dhan adigaan kuu doodayey. Laakiin calaa kulli xaal waxaan kugu leeyahay salaadaasi wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofi ma tujin karo qowm isagii karaahiyeysanayay. Marka lagama hadlayo idinka iyo dadkan kale, adigu si kalead u fasiratay. Anigu waxaan kugu leeyahay anigay khalad igu tahay iyo dembi igu tahay inaaban ku tujiyo adigoo inecab. Qofkaad doontid ahaw, qowmkani hadduuba ku necab yahay ma tujin kartid, hadduu ku dhibsanayo ma tujin kartid. Marka adigii haddaad idhibsanayso Waa kaa.
Waan ku dhibsadaaye. Culummaduna way wada maqlaysaa.
Anigu waxaan kugu leeyahay waaba khalad inaan ku tujiyo.
Culummada Soomaaliyeed way wada maqlaysaa, sheekhowe. Haddii xadiiskaasi uu sax yahay, khayr Allah ku siiye, culummada raalli kama nihiinoo cuqdad baanu qabnaa ina geliyeene ilaa inta cuqdada naga saarayeen ina tukinin.
Sax.
Waayo Boqor Axmed, idigu beeshiinu miyaanay culimo lahayn? Culimada aad leedihiin miyaanay ku daba tukan dadka kale ee beelaha kale ka soo jeeda? Miyaanay iyagu tukan culimadiinu?
Dee anigu ma xaqirayo, aniga taydu waa sax.
Waay.
Haddaan imaam u noqdo adiga, haddaan imaam kuu noqdo, anu waxaan aqoonsanahay inaan diinta walaalo ku nahay, waxaan aqoonsanahay inaynaan kala sareen, waxaan aqoonsanahay in taqwada Ilahay ku kala sareyno, ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaan aqoonsanahay. Laakiin adu ma aqoonsanid. Marka anigu adiga waan ku tukan karaa, laakiin adigu aniga ima tukan kartid.
Nacaybku sheekhu sheegay baa meesha ka baxay marka hay.
Asalaamu calaykum. Ma aha horta inaad culimmadii iyo waxaa ku tuhunto. Horta waxani ma aaminsana, ma aaminsana culimmadan aad leedahay waxaasay aaminsan yihiin. Horta ma aaminsana, anigaana kuu sheegaya ma aaminsanaan kugu leeyahay. Caqabadooyin baa jira baan kugu idhi, axaadiistaas qaarkood loo deliishan karo iyo waalidkii oo la adeeco loo deliishan karo, waxyaalo kalaa loo deliishanayaa sabab u ah ina maxaa la yidhahda mawduucan la geli waayo, laakiin iyagii ma aaminsana. Marka raalli ahaw boqorka, raalli ahaw, ma aha culimmada aanan ku dejiyo, way kula jiraan. Aniguna waxaan kugu idhi mar dhoweyd un baan imi mawduucan, si fiican maan u gelin, waxaan ka yara taabtay un xagga guurka. Waa runtaa guuroo keliyana ma aha, way ka ballaaran tahay, way ka ballaaran tahay.
Waay, waad mahadsantahay, sheekh. Gabagabadii baynu maray.
Waa run oo arrinkani waa arrin soo jireena oo mid maaha iminka de bilaabmay.
Waxaana qurux badnaan lahayd sidii loo dabar jar lahaa in falowgeeda la qabto ama laga daba tago. Laakiin waxaa jirta mid inantaa walaasheena ay ka cabanayso oo ah waalidka. Waa run, waa siduu inankani sheegay, waalidku ma aha isagoo caqabadu ma taagnaa, laakiin waxay taagantahay bulshada uu ku dhex nool yahay. Waxaanan odhan karaa runtii waalidku uuna saxsanaan karaa uuna qaldanaan karaa, laakiin dhibta taallaa ah waalidkaa waxa uu ku leeyahay ama ha saxsanaato ama ha qaldanaato, imaa aanu kulahayn diinta ka bax haddaanu kulahayn, laakiin aslan wax noloshaada uu soo farageliyo in aad ka yar joogtid.
Waxay ku tiri waalidkaa inaad amarkiisa qaadataa waa wax wanaagsan, haddaanu kulahayn diintaada ka bax.
Hani, waan ku siinaya adiga boqor Axmed, waan ku siinaya adiga. Haye.
Marka ma qoyskaygiiba waa diinta ka baxa? Qoyskuba waa diinta.
Waalidkaa inaad amarkiisa qaadatid maxaad ku diidaysaa bay ku tiri.
Dee maan diidina, laakiin diinta ka baxba qoyska la dunduminayaaba waa diinta ka baxa.
May, ma noqon karo diinta ka bax qoysku, laakiin qoysku waa beed Ilaahay oo la dumiyaa la idhaahdaa. Waa run, laakiin aslan Ilaahay muu odhanin, wuxuu odhan lahaa wixii aad doonaysid fikirkaaga ku dhaqaaq, laakiin waxaa lagu yidhi diinta uun haddii lagugu idhaahdo ka bax, waalidkaa uu kugu idhaahdo inaad ka bixin. Laakiin aslan waalidkaa isagu ma awoodo inuu dadkii imika la kaftamo, isagana ma aha sababto ee waa bulshada. Waa khalad, waa run, laakiin haddii uu bulshadii aanu marnaba la kaftami karin, adigu maad jeclaateen inaad bulshadaada aad la kaftami kari weyd?
Walaalay macaan, aabbahay Waan kuu jawaabayaa.
Inaad amarkiisa qaadataa waa xaq.
Aabbahay ma waan yasinba, gaalna umaan keenin, nin muslina shahaadanayaanu keenay, nin laandheeraay qabiil ka soo jeedaanu keenay. Marka hore uu isiinayaba wuu isiinayay.
Laakiin waxaa ku tiri dhibaatadii bulshadii aabbahaa bay kaga timid.
Bulshadana uma nooliya. Wax qofka wax wanaagsan aqligiisa iyo naftiisa inay wada kaashadaan.
Waaye, in yar baan kugu daraya. Waa runtaada inaad caqligaaga iyo farxadaada u noolaataa waa mid, laakiin maalintuu adeeg ku dhalayay, kuu xamaalayay, kuu noolaa, adiga muu odhan farxadaada u noola oo iska seexo, waqtigaa dhallinyaranimada qaado ismu odhan, laakiin adiga awgaa ayuu dhibaato maray. Laga yaabaa inuu nolol adag kugu soo kariyey, maanta inuu bulshadii la kaftami kari waaya waa mid macquul aan ahay.
Waayo, maxaan ku sameeyaa aabbahay?
Aslan raaca aabbaha.
Aabbahay baan raacaa.
Haa, raac, taas ba macquula.
Mikrofoonka qabso. Maxaa markaa inay qoyskaa imika ay dhisatay ee ay la joogtay carruurta
Maasha Allah. Adiga walaal gabar miyaa tahay mise waa lagu qabaa?
Maya, anu inan baana.
Meel aad mar Ilaahay baa og.
Waa run.
Falilaahi xamdu anigu Walaalay waan ku faraxsanay casaawajallaanay siiyey.
Taas ma. Waad ku faraxsan tahay.
Ilaahay baana mahad iskale.
Waay, waad mahadsan tahay.
Ma diidin, way ku faraxsan tahay. Reerkan dad badanaan anuba kala socdaa oo dadka iigu dhowa way jiraan, waana dad wanaagsan, cidi ma diidana.
Hagaag.
Waan jeclaan lahaa inaan gooyo xidhiirkan ay ummaddu ka aaminsan tahay ee qaldan,
Maba goyn
Haye.
Ka waran hadduu aabbahaa qaldan yahay?
laakiin waxa Aabbahay mar raba ma qaldanaan karo. Diinta ka baxa duunu igu odhan ma qaldanaan karo, aan aaminsanahay.
Walaala, Nebi Maxamed baana qaldamaana calayhi salaatu salaam, bilaana u qaldami karayaa.
Waa run.
Waa waalidkay, adduunka ayaan ugu jeclay.
Waa run, laakiin qaladkiisa iyo saxiisaba anaa dhakada saaray.
Walaal, in yar dhegeyso.
Sax.
Aabbahay adduunka ayaan ugu jeclay, laakiin maalinta calafkaaga idin wayn wada sheekaysanaa, goobtaasaynu ka wada hadlay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Adiga Su-aal baan ku weydiinaya.
Laandheere ayaan guursaday.
Adigu haddii calafkaaga uu noqdo amaba sheeka wadaag aad noqotaan inaan ka soo jeedo beelaha imika haddaan ka hadlanay Gabooye, ma la qaadsaa sheekada?
Waan la qaadan lahaa anigu, waanaan jeclay, laakiin sababtaa ah in ay waalidkii aanay ku faraxsanayn. Marka aslan waalidkii meesha aan ku faraxsanayn ma geli, farxadayda anu mar raba ma danaynayo.
Waay.
Hataa inan ha ahaado, inan isaaqa ha ahaado, waalidkii haddaan ku faraxsanayn anna ma doonayn.
Waynu wada joognaa walaal.
Waa hagaag, doonsan Boqor Axmed.
Waay, horta waxaa ku daraysaa magacaaga muxuu ahaa?
Xamda.
Xamda.
Walaasheed hal su-aalaan ku weydiinaya.
Sax.
In qoys islaama oo ashahaadanaya in la dhisaa ma khalad ba mise waa sax?
Waa sax.
Okay, su-aal kale. In la dumiyo qoys islaama without reason, bilaa sabab weliba, ma sax ba mise waa khalad?
Saxna maaha, qaladna maaha, laakiin waxaa qalada.
Okay, in yar aan kugu aan dhamaysta hadalkayga, aan dhamaysta hadalkayga. Bashar baa layahay.
Sax.
Aabaheenna malaa'ig maahe, waa bashar.
Sax.
Waalidkeenu waa ibnu aadam, inaguna ibnu aadam bayna.
Sax.
Ilaa khaldama waa Ilaahay.
Waa run.
Maanta waxaan guursaday kasoo qaadano kasoo jeedo beelaha Isaaq.
Waxaan guursaday nin gabooyaa.
Beelaha Soomaalida. Aynu ballaarino.
Aad iyo aad.
Amba beelaha.
Haa, waxaan guursaday, haa, nin gabooyaa baan guursaday. Aabbahay diinta ka waxaa tira hadduu kugu idhaahdo diinta ka bax unbaad ka soo horjeedsanaysaa, haddii kale kama soo horjeedsanaysid baa tiri. Nin islaama baan guursaday, ashahaadanaya, reer baan dhisanaya, ubad baan dhaqanaya, waana sunnihii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Sala Allah
Aabbahay diyaar waxa uu u yahay inuu dumiyo qoyskaygii. Sabab allaale iyo sabab uu ninkan u diidayaana maba jirtaba. Ma cawarna, kristan ma aha.
Waaya.
Aabbahay haddii uu nafsiyadiisa iyo rabitaankiisu uu raalli kaga ahaan lahaa anoo soo guursaday nin aan diinta islaamka ku jirin, uu raalli kaga ahaan lahaa, sababta wuu igu diidaya kan maxay tahay? Waan ka soo horjeedsanaya aabbahay, haa.
Waay, mikrofoonka u dhiib sheekh.
Waaya.
Sheekha u dhiib.
Inantaa hal mid baa ku odhan lahaa. Aabbahaa hadduunu nin diinta ka baxay kula rabo, adigana ka bax buu kuleeyahy, taa kama yeelaysid. Laakiin aslan waxa aanad ka yeelaynin aad ka yeelaysaa wixii farxaddiisa ah inaad ka taliso siduu adiga farxaddaada uga talinayo.
Shareecadaynu dib ugu noqonanaa iyo Sheekh Maxamed Cumar dib baynu ugu noqonanaa. Haye.
Waad maqlaysaa dooda labada hablood u dhexaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waalidku inuu
Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxay tilmaamaysana horta guurku waa duni, ha noqdo laandheere, inantu ha noqoto laandheere, waxay doonto ha noqoto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qiray Cumar radi Allahu canhu inuu inankiisii ku yidhaahdo, "War inantan fur." Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku qiray, wuxuu yidhi, "War fur, waxna kuma haye, fur." Waxaani waa duni baa laga hadlaya.
Sababta uu ku furayey.
Sababta uu ku furay wuxuu ahayd, Cumar wuxuu yidhi inankiisibuu arkay marka loo guuriyo ka yara gaabsaday xaggii jihaadkii iyo maxaa la yidhaha loolantii diintii ayuu ka yara gaabsaday. Wuxuu arkay inuu yara jeljeleec. Markaasuu yidhi, "Waryaah, inantani fitnay kugu tahay, fur." Nebiga alayhi salaatu salaam ku waafaqay, soco buu yidhi, waxna kuuma hayee, sii daa inanta. Calaa kulli xaal meel bay ka haysataa, laakiin taa waxaa laga hadlay wax iska fudud. Tani way ka duwan tahay. Tani saldka waxay ku haysataa wax ka soo horjeeda diinta. Marka walaal, raalli ahow adigoo aan ku ixtiraamayo, laakiin tanoo kale ma soconayso sharciyan.
Waalidka imika.